Functionkan ayaan haysanaa ad aragtiin oo ah x is equals to sec y. Nala ka rabo inaan raadino implicit derivativekiisa, inaan raadino dy all over dx, inagoo isticmaalayna implicit differentiation. Marka waxaan sameyneynaa sifa aan u helno derivativeka functionkan inagoo isticmaalayna implicit differentiation, labada dhinac inaan derivativekeeda aan raadino. Marka waxay noqonaysaa d all over dx, inaan raadino derivativeka midkan iyo derivativeka midkan, d all over dx sec y. Laakiin u fiirso, marka derivativeka hadda waxaan raadinaynaa derivativeka sec y, waxaa lagu helaa derivativeka sida tan, haddana derivativeka d all over dx oo qeybtan ah y keliyata. Saas ayaan ku raadin jirnay derivativeka trigonometric. Marka koobaad derivativeka trigonometric functionka aad raadinaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa derivativeka qeybta la socota trigonometric functionkaas. Marka hadda waan simplify gareyn. Derivativeka x waa iska one, derivativeka qeybtana waxaa weeyaan sec y, derivativekeedu waxaa weeyaan waa iska sec y tan y. Derivativeka sec waxaa weeyaan sec y tan y. Saas ayaan kusoo marnay trigonometric functions markaan derivativekooda aan tusaynay. Marka derivativeka midkan waa kamid ah derivativeka y-na waa iska dy dx. Marka waxaan rabaa dy all over dx bas inaan dhankan ku reebo. Marka waxay iska noqonaysaa inaan labada dhinacba aan u qaybiyo sec y tan y. Marka waxay iska noqonaysaa one all over sec, one all over sec y tan y ayaa waxay la mid tahay dy dx, dy all over dx aan ka wada. Marka labada dhinacba waxaan u qaybinay sec y tan y, dhankan iyo dhankanba. Marka saan ayaa noo soo baxaysa. Marka hadda waan sii simplify garayn karnaa, although ansadii waan haynaa, laakiin waan sii simplify garayn karnaa. Waxaa weeyaan haddaad xasuusatiin cos y waxaa loo qori karaa one all over sec y. Cos y waxaa loo qori karaa one all over sec y. Cot y-na, cot y ama cotangent waxaa loo qori karaa iyadana one all over tan y. Marka cot y waxaa loo qori karaa cot y na waxaa loo qori karaa one all over tan y. Marka hadda booskii one all over sec y waxaan qoraynaa cos y, booskii one all over tan y na waxaan qoraynaa cot y. Cot y, marka cot y waxay la mid tahay one all over tan y. Marka hadda waxaan dhihi karnaa sida tan: dy all over dx waxay la mid tahay, qaybtan waa iska cos y lagu dhuftay cot y. Cot y. Marka derivativeka functionkan aad aragteen x is equals to sec y waxaa weeyaan cos y cot y.